Kitaabkaasoo sida magaciisaba ka muuqato ka hadli doono axkaamta cibaadada soomka iyo aadaabteeda. Kitaabkani waxaa jamciyey Sheekha Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdi Faarax oo Abu Caaisha la yidhaahdo. Waa sheekh macruuf oo Soomaali ah oo magaalada nala degan Muqdisho. Jazaahu Allahu khayran. Kitaabka insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, yani bisha gudaheeda baan ku dhammayn doonaa.
Maanta waa kula kaatuba.
Wax lagu farxaa oo lagu bishaaraysto mise waa wax laga naxo oo culays ah oo la yidhahdo Ilaah uma tegi karto? Sida cashirka ciwaan ka muuqata, marka waa wax lagu bishaaraysto oo lagu farxo wey. Yanbagii, waxaa habboon, cala almuslimi, qofka muslimka ah, an yastaqbila, inuu ku qaabilo, shahra Ramadaana, Ramadaanka bishiisa, bilfaraxi, farxad, waasuruuri, farxad, waalkhibtati, majeersi, waalxubuuri, iyo raynrayn. Qofka muslimkaa waxaa habboon bisha Ramadaan markay kusoo aadan tahay inuu ku qaabilo qalbi farxad leh, qalbi aada u faraxsan, majeersi iyo allow yaa ku gaarsiiyo ama mar kale kuu soo celiyo, iyo raynrayn uu aada ugu faraxsay. Wa bixamdi illaahi, alle mahadiis, wayaxmadullah, alla inuu ugu mahdiyo, an balagahu, inuu gaarsiiyey, haada shahra, bisha. Waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa soo gaarsiinta uu bisha soo gaarsiiyey, waayo waa nicmo uu nicmeeyey. Fa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Eebbaha ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, yubashiru, mid ugu bishaareeyo, asxaabahu, asxaabtiisa, biquduumi Ramadaana, Ramadaanka soo gelitaankiisa. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum, waxaa idiin yimid bishaasoo mubaarakun, la barakeeyey, iftarada allaahu, alla wuu waajibiyey, calaykum, dushiinna, siyaamahu, soomkiisa. Nabigu wuxuu dhihi jiray: ku baraaruga, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan waa.